Baan soo qaadanaya wararka iyo informationka uu hayo oo laba guruuba. Guruubna waxay hayeen Cali Caarif, guruubna waxay hayeen Cabdalla Kaamil, oo labaduba wararka ay helayeen. Dhegibendaac markuu informationka uu ka soo qaado dhinac walba, aabbihii buu u gudbinayay Cabdalla Kaamil. Cabdalla Kaamil oo markaas ku xidhan Ismaaciil Cumar Geele, Caaq Ismaaciil, oo wararka u gudbinaya iyo rag kaleba. Halkaabay baa socotay. Cali Caarif isagana saas leeg, qurunkaabaa ka socday from Addis, Lughaya, Asacita. Waa sheekadu markay ahayd free. Taa maxaa keentay? Markii riwaayaddii iyo ciyaartii ay dhammaatay ee Casageele laga soo noqday, waxaa go'aan la gaadhay markaas dee Canfartii laga keenay Eritrea ee halganka soo gashay, Canfartii Etoobiya ka soo gashay ee halganka soo gashay oo walaalada gacan siinayay, soo Ciisihii City ka soo baxay iyo Somaliland ka yimid iyo Soomaalidii iyo Qafrashiigiiba oo ay halganka soo galeen oy Canfarta duulimaad ku hayeen. Habase noqote, marka waxaa amar lagu siiyey Canfarta Eritrea iyo Etoobiya joogta waana mid mid dhabarka looga taagtaa, looga toogtaa ragga madaxda ah iyo kuwa Jabuutiba ee aan ogolaanayn nabadda, aan ognahay, aan ogolaanayn nabadda. Mid baan halkan maaragtay caawa aan xasuus gaar u soo saaraya oo Ilaahay saacadda u dambaysay iigu imanaya xafiiskayga. Ilaah naxariistay Xumada Tacayso, Ilahay u naxariistay, ee Randa ku dhintay. Xumada Tacayso waad ogtihiin siduu ku dhintay. Tii Ilaahay waa mid, laakiin Ilaahay ka sokow, muddo 4, 5, 6 bilood iyo Xumada Tacayso uu daba socday wasiirkii caafimaadka oo markaas ahaa Jean Marie iyo Ugure Kifli, oo ay ugu ballan qaadeen ruwaayadda laisku ciyaarayay. Marna waxaa lagu dirayaa France, marna waxaa lagu dirayaa Sacuudiga oo lagu seexinaya. Xumed Tacayso muxuu qabay? Wuxuu qabay halkaa wadnaha yuu u baahnaa in xidid la furo si uu dhiiggiisu u socdo oo halkaas maaragtay uu caafimaad ku haysto. Waa very simple, waa mid tii Ilahay, waa mid very simple. Xumed Tacayso aan caawa halkan si sharaf leh aan Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay jannada baabka u furo, inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Laakiin Canfar baa dishay, Canfar baa gumaaday Xumaa Tacayso. Ilaah naxariistee, biiroogaygii ku yaallay madaragtay districtga garabkiisa, Dabarkaale Business Transit, wuu iman jiray. Halkaa baan ku sheekaysanayna, uu wax walba ii warramayay, wax walba ii warramayay ilaa iyo saacadda u dambaysay, maalinta u dambaysay, 6dii bilood maalinta u dambaysay. Waan xasuustaa uu xafiiska igu yimid, yidhi: "Cabdallow, Suldaan Cabdalla Dabarkaalow, Ugure Kifle iyo Jean Marie iyo Fruudka raggii waan fahmay maanta inay doonayaan inaan dhinto, dhimashadeeda iyay doonayaan, sababtoo ah de waxaasoo siran ogahay. Suldaan Dabarkaalow, waxaasoo siran ogahay waxay sameeyeen. Marka inaan sii noolaado ma doonayaan raggan, hadday noqoto Jean Marie, Ugure Kifle, Caligeele iyo groupkaas oo dhan. Marka aniga maanta waan ogaaday inaan tii Ilaahay aan sugaayo, Jabuutina kuma dhimanayi, Randaan tagaya oo Randaan ku dhimanaya." Dabarkaalow waa waktiga maalinta u dambaysa uu beritola uu qaadanaya doonta, uu Tajuuro tagaayo, uu Rando maaragta tagaayo. Waraaqadihii iyo wuxuu samaynayo o dhan maalin walba waan arkaynay, maalin walba Hôpital Peltier aba ministère de la Santé iyo halkii maaragtay gurigiisi iyo Ugure Kifle, maalin walba waa la soo celinaya, iyo Caligeele waa ku ciyaaraya. Iminka Ilaahay ba hor wala taagan yihin. Caligeele iyo Cumar Taciiso Ilaahay bay hor joogaan. Lakin taa maxaan uga jeedaa? Horta raggu waa kaas. Maxaa dhacay? Cumar Taciiso markuu Rando tagay mooyaan, bil 2 bilood kadib tii Ilaahay baa u timid oo u weyday oo tii wadnaha iyo uu dhintay.
Waana wax la daweyn karay. Yaana saa u dilay? Waa raggaas. Waa mid. Marka maxaan taa uga jeeda? Waxaan uga jeedaa raggii Canfareed ee from Eritrea la gumaadayay, fruudka ku jiray, kuwii Etoobiya ka yimiday oo la gumaadayo oo la dilayay, dhabarka laga tooganayay. Marka waxa weeyaan, waa in raggan ay meesha ka baxaan. Mid bay kaga baxayaan markay ogaadaan in mid mid loo dilaayo. Yaa joogaya marka? Ha, way garteen Canfarta Etoobiya, way garteen inay Canfartan fruudka, Caligeeli iyo Jomari iyo Wurkifle, raggan ay fruudka inay doonayaan inay meesha ay kala gaabiyaan raggan oo ay ka baxaan meesha. Inama oran karaan Canfaray naga noqda, ma oran karaan Eritrea Canfaray naga noqda, Canfar Etoobiya naga noqda. Maya, waa inay wax sameeyaan, ay dilaan. Taabaa dhacday. Aw raggii dilayay, raggii Canfarta dilay? Aw qaar ka mid ah waxaa ka mid ah Cali Shixim. Cali Shixim, c'est un grand tueur, waa dilaa Canfarta intaasoo nin ay ku maqan tahay. Ugurikifla wuu ogyahay, Jomari wuu ogyahay, Cali Geelle wuu ogaa ina Cali Geelle ku shaqaysanaya, wuu ogyahay. Cali Geelle wuu ogaa, wuuna garanayay inuu Cali Shixim inuu dilaaha. Cali Shixim markuu ka yimid, Cali Shixim wuxuu ahaa ya nin madaragtay dhalinyara oo dee ciyaalkii suuqa Jabuuti ahaa, oo wuxuu qabtay markuu waayey la Légion étrangère galay. La Légion étrangère Jabuuti bar bay ka qoranayeen. Cali Shixim sida buu ku galay Légion étrangère. Cali Shixim muddo maaragtay 3 ilaa 5 sanadooda yaan jecelahay wuxuu ku jiray Légion étrangère. Waxaa la barayay toogashada sniperka, sida wax loo dilo ee qoriga lagu dilo. Intaasoo dala oo Africa oo legionnaireka loo dirayay yuu ka qayb galay, uu wax ku soo dilayay. Macnaata waa nin dhiig gacmaha ku leh. Kadib markuu arkay legionnairkii sheekadiisii iyo wixiisii uu ka baxay, waa ka soo galay dhinac kale, meeluu ka yimidaba, Jabuuti ka yimidaa iyo maaragtay France ka soo baxayaaba, uu fruudka soo galay iyo loo yeedhaa uu Faransiisku uu soo geliyeyba. Waa wax suurtagala. Yarkan maaragtay waa khaayin, akbar khaayin oo dhigacbaa oo meel kastaba wax ka cuna. Ha, meel kastaba wax ka cuna. Waa aucune moralité, moralité male. Okay, Cali Shixi markaas inta rag ee Canfara ee Eritrea iyo Etoobiya uu dilay waa la og yahay oo fruudku way og yihiin. Maxamed Kadhacami wuu og yahay, Maxamed Kadhacami wuu og yahay, wuu la socdaa, way garanayaan, haddana way qarinayaan. Anigu Randan ku arkay. Randa markaan Ugure Kifle u yimideen, maaragtay aan raashinka aan baabuurka raashinka aan keenay Doora, Cali Shixin waxaan ku arkay Randa isagoo qorigiisii wata oo markaa Ugure u yimid oo lacag ka doonaya. Wuxuu lacag ku sameynaya ma garanaye, Uguru lacag ka doonaya. Waa mid siday noqotaba ha noqotee, Ugure Kifle iyo Cali Geelle iyo Jomari iyo Cali Shixim waa laysqaban waaye oo ballanqaadkii loo qabtay Cali Shixim iyo wuxuu doonayay waa laga tuuray. Waa markaa markuu Cali Shixim uu baxsanayo, uu galayo Etoobiya, uu iska dhigayo maaragtay qaxooti been abuura. Waa cajiib. Waana midoo intuu Etoobiya joogay Addis Ababa iyo deegaanka Canfarta, dee basaas buu iska ahaa oo waa la garanayaa. Dowladahu basaasay anugu waan garanayaa, waanan ogyahay, waanan ku arki jiray, waanan garanaya, waanan ku arki jiray caadi. Muxuuna ku basaasaya? Fuudku basaasayay, meelaha ay joogaan wararkuu soo qaadanayo iyo waxa uu samaynayo iyo waxa uu geenayo. Waa mid mucaarid baan ahay, Ismaaciil Cumar Geelaan ka soo jeedaa, Suldaan Cabdilla Dabarkaale ha la dilo. Waxaasoo dhan waa qurafaan, waa khaayin. Canfarna way og tahay, Canfarta fuudna way ogyihin, Canfarta fuud way ogyihin, Canfarta Etoobiya intaasoo jeer baan u sheegay.
Laakiin de waayo, de waa Awal Arba. Awal Arba isaguna khaayin oo maaragtay oo dee Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelena dhinac ay ka wada hadlaan. Waa mid weli Canfar nadiifa oo Samaaro joogta oo qabanaysa khaatiliinta Canfarta dhibta u keentay horta ma jiro. Oda waa ninkii arkaya shalay tole Maxamed Jaamac Ciise dilay, Colonel Maxamed Jaamac oo Samaaro madaragtay ku ciyaaraya oo ku daansaya oo la dhudhukanayo. Waa ninkii madaragtay 70-ka nin ee Canfareed ku dilay Caasha Cadda oo Samaaro jooga oo Nagibendaac la jooga. Horta waa kaas Awal Arba iyo taliska Samaara ka shaqeeya. Waa mushkiladdaas, mushkiladda haysato waa taas. Shalayna waad arkayseen Ismaaciil Cali Siro. Ismaaciil Cali Siro waad garanaysay shaqada weyn uu la qabtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisa, waa la garanaya. Nin unbaa maaragta jira oo Ismaaciil Cumar Geeleyey aan shaqa isku lahayn oo Waddani ahaa oo had iyo jeerba ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geele inuu wax ku xidhmo, waa Xaaji Awal Siyuun. Ninka mucaaridka ee TPLFta ku jira waa ninka kalaata ee Ismaaciil Cumar Geele ka yidhi: "Merde, anigu dadkayga iyo dalkayga ma khayma, idhaaf." Lakin waa la ogyahay Ismaaciil Cali Siro iyo magaciisi Awal Arba waxay toos ugu xidhan yihiin nabad sugidda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waad arkaysiin taliska Ismaaciil Awal Arba ee jooga Samaara dad ilaa iyo maaragtay Caasho gabadhii maaragtay wasiirka difaacay sida loogu soo dhaweeyey Jabuuti waa ninka arkaya. Ismaaciil Cumar Geele sidii loogu soo dhaweeyey Tijoro waa ninka arkaya. Yaana waday waxa weeyaan khaayimiintii inaa Cumar Geele u shaqaynaysay uma daba kacay. Waa ninka garanaya ilaa iyo fataaliinta u shaqaysa SDS oo rag wasiir ahaan iyo kuwo kaleba ay Samaara maaragtay ay wax ka dhisteen oo ay maqaaxyaal ka dhisteen, lacagtii Jabuuti ay ka xadeen, oy Samaara wax ka dhisteen, oy lacagtii Jabuuti ka xadeen, oy maantana maaragtay Canada ay guri kaga iibsadeen. Waayo waa wuxuu u shaqaynayay Ismaaciil Cumar Geele. Walla waa la garanaya, waa la garanaya. Annakuna waan ognahay, annakuna waan ognahay, si fiican baan ula soconnaa. Hore baan niigu sheegay oo niga yidhi Caaq Ismaaciil nin wasiir kama dhigo, nin directeur kama dhigo, nin meel oma dhiibo hadduuna gacmaha dhiig ku lahayn, uu reerkiisa uuna soo qaadan, uuna qoorta ka goyn. Ina Cumar iyo Khadra Malgaasho intaabay kugu aaminayaan, markaabaa lagu jecel yahay. Marka taan soo dhaafno, anu soo noqonno khaymiinta Canfarta ee reer Jabuuti. Waryaadeen sabree, waxaad tirahdeen Suldaan Dabarkaale af Canfar kuma hadlayo. Waa run, laakiin Suldaan Cabdilla Dabarkaale waa nadiif, gacmihiis waa nadiif. Suldaan Cabdilla Dabarkaale weli koob shaah oo shaqaa Jabuuti lacag kama qaadan. Koob shaah ku dhowaad lix shirkadood baan ka dhisay Jabuuti, lix shirkadood: restaurant, transit, tigidhada diyaaradaha, cabine téléphonique, transitaire, maraakiib kalluumaysiya. Waxaasoo dhan waa layga baabi'iyey, waan la wala ogyahay. Wahib Jaamac, waan ku salaamay abti, soo dhawow. Waa lay wala ogyahay. Waay, waana midoo Caaq Ismaaciil mid buu ku dhaartay: nin Canfara, nin Canfara aba nin Ciisaa oo shirkado internationala aba lacag samaystay oo xalaala lama rabo, xalaala lama rabo, xaaraan waa la rabaa. Caaq Ismaaciil wuu ogol yahay xaaraan inaad qaadatid oo dalka aad dhacdid, dhiigga aad cabtid, oo aad Jabuuti aad aqala ka iibsatid, laakiin Caaq Ismaaciil ma jeclo inaad samaysid shirkad internationala. Waa ay ninka kalete ka baxay oo Ciise ah oon aniguna qayb ka qaato oon badbaadiyey, Ilaahay ka sokow, waa Cabdiraxmaan Booli Solosol. Cafar yaa la hayaa, Oo sur le plan international shirkad ka furay oo hore u dhaqaaqay oo Dubay wuxuu ku qabsadayna waad ogtiin. Sultaan Cabdilla Dabarkaale waad ogtiin. Marka waxa weyaan horta taliskan 45-ka sannadood wuxuu ku dhaarsan horta waa kaas. Ummaddiina iyo wixii dalka soo galayana waa kaa gacanta ku wada qabsaday. Ciisena saa buu tirtiray, Canfarna saa buu tirtiray. Laakiin inteeday ku kala dheeriyin waxa weeyaan shanta nin ee Canfareed ee family ee u shaqaysa Ismaaciil Khadra Malgaasho waxay Jabuuti ku leeyihin waan garanaynaa, waxay Tajooro ka dhisayaanna waan ognahay, qorshaha la watana waan la soconnaa, waan ognahay. Laakiin mid baasii jirta: waar Canfariga maxaa haysta? Ninka khaayinka ee dilaaga ee Canfareed maxaa ku dhacay inuu iska nadiifiyaan? Ciisena aniga nii sheegay, Ciisihii shalay khaayinkooga salaam bay madaxa u salaaxayeen oo dib looma arkayn. Way salaamayeen, madaxay ka salaamayeen, dib looma arkayn oo nin walba nadiif saabuu u soconaya. Ciisaha maanta Jabuuti wayba u kala baratabayaanba, wayba u kala baratabayaan siay inuu Cumar Geelle ugu shaqaynayaan iyo Khadra Malgaasho oy ummaddooda u khaymi lahaayeen. Aniga horey nagu sheegay, naga yidhi ragga gabood ku jira, hadday noqoto Lieutenant Fuad Yuusuf Cali, hadday noqoto Cabdikariim iyo kuwa kaleba, dhiigoogii waa la qaatay, reerkoogaa qaatay dhiigoogii. Kuwa bannaanka jooga Jabuuti yaa dhiigoogii qaatay. Marka inay meesha ay ku dhintaan oo laakiin dhimashadu maaha tii yaraa toos loo dilay maaha. Horta waa in à petit feu, waa in si yaroo madaragtay xarakaad ku jiro loo sumeeyaa, cunto noqotayaayo meeshay seexdaan hoosta maaragtay qiiq looga geliyaayo. Ya waa wax maanta lagu caadaystay Ciisiya Canfarta Jabuuti. Marka Canfar anu soo noqdo, Canfar waxyaala cajiibaa jira. Example baan soo qaadanaya oo khaynima ka jirto, waa Maxamedka Dhacami iyo fruudka la sheegayo. Aniga nii sheegay nigeeri waa fruud ma jiro, fruud ma jiro. Laakiin Kadhacami muxuu shaabadda ugu dhufanayaa fruudka? Muxuu ugu shaqaysanayaa? Maxay ku nool yihiin isaga iyo Caasho Daabale iyo groupkaas oo dhan from Bruxelles iyo Baris iyo Faransiiskaba? Waxay ku shaqaysanayaan Caaq Ismaaciil wuxuu ka dhigay, aniga nii sheegay, noor iyo suudka Canfarta militaire, ciidan, hay-adaha samafalka ee internationalka, UNICEFka iyo UNDP da, American iyo Faransiis iyo kullu, markay doonayaan inay noordka iyo dhulkaas ee baaba'ay oo ay dadku sida daqsiga u dhimanayaan Canfartu, oo ilaahay heer la gaadhay in ceelashoodii la sumeeyo si ay dadku u dhintaan, ay keliyaha iyo wadnaha ay uga dhintaan iyo beerka. Markay doonayaan inay halkaa tagaan, inuu Cumar muxuu raha? Non, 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 n'allez pas à Obock, n'allez pas à Tadjoura, n'allez pas à Dikhil, c'est dangereux parce qu'il y a le FRUD. Mais vous n'avez pas vu wuxuu Kadhacami soo qoray, ce qu'il a écrit il y a un mois? Kadhacami, il a dit qu'on fait la guerre. Waa ninkaa maaragtay Tadjoura, le gendarme qui a été tué, mais ça, c'est le FRUD. Et Kadhacami a dit clairement, ce sont mes éléments à moi qui ont tué ce gendarme, qui ont attaqué la caserne. C'est dangereux, monsieur l'ambassadeur. C'est dangereux, monsieur le ministre. C'est dangereux, monsieur le député. C'est dangereux, l'organisation internationale. Voilà. Voilà ce que je vous dis, c'est que Kadhacami, il joue ce jeu-là. FRUD 1, lacag baa lagu qaatay. On a donné de l'argent. Ah. Mohamed Adoita, Allah yarxamo, markuu soo galay, il a été nommé député, mais en même temps, il a reçu une aide de Ismaël Omar Guelleh sur un contexte financier, plusieurs millions là.
Deux, FRUD deux. Ougoureh Kifleh, Ali Guelleh, Jomari, ils ont eu des millions. Vous le savez tous, waa la wala garanaya. FRUD trois, waa la garanaya. Axmed Diini, Allah yarxamo. Dee lacagihii markuu soo galay ee soi-disant le démobilisé, lacagihii la siiyey dhowrkii boqol ee malyuun ee Jabuuti ee la siiyey, dee lacagihii yaa bar ka cunay? Waad garanaysiin. Mon cousin Yusuf Mutuna, l'ancien ex-député. Axmed Diini muxuu yidhi? Yaa Mutuna, markay masaajidka Maxamuud isku yimaadeen, anigaada khaayintay ee amamtoona de Ilaahay maaragtay yaa masaajidkii Maxamuudina waa Ilaahay baad iga horanaysaa ood maaragtay inaad khaayintaa doonaysaa. Xagga Cafarta maaragtay erigaas maaragtay wuxuu noqday caan buu noqday. Entre Axmed Diini iyo Yusuf Mutuna maxay isku dhaafeen? Maxay isku diideen? Yusuf Mutuna lacagihii loo dhiibay Axmed Diini iyo ninkii jeereynayay qayb ka mid ah Yusuf Mutuna wuxuu sina iska qaatay. C'est pas un tintin comme Deberkale. Deberkale, lui, il a eu 1 500 000 bir uu u keenay maaragtay fruitka, uuna markuu randay midana Uguri Kifle ka yiri maaragtay war lacagisii maaragtay aan ku tago Addis Ababa, 2,000 oo bir uu ka qaatay. Et j'avais dans mes mains 1 500 000 birr à qui j'ai octroyé maaragtay pour soi-disant la guerre du FRUD.